Howlgalla ay magaalada Kismaayo ka sameeyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo qabqabtay saddex ruux oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey falal amniga liddi ku ah ka waday magaalada Kismaayo. Ragga lasoo qabqabtay ayaa qirtay in ay bambooyinka gacanta laga tuuro ay xilliga habeenkii ah ku tuuri jireen goobaha ay ku caweeyaan bulshada, taas oo ujeedkeedu ahaa khalkhalgelinta ammaanka iyo waxyeeleynta shacabka. Gaashaanle Sare Khaalid Sheekh Cabdulaahi Cumar, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, ayaa telefishinka Jubbaland uga warbixiyey howlgalka lagu soo qabqabtay raggan.
Waxaan rabaa insha Allah inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inaan qabanay shaqooyin maalmahanba socday, aan qaarkood soo gunaanadnay. Shaqooyinkaas oo Ilaahay mahadii niman cadow ah oo muddooyinkan dambe ka waday khalkhalgelin badan iyo argixin magaalada Kismaayo khaasatan iyo meelo kale oo ka mid ah Jubbaland inaan gacanta kusoo dhignay. Raggaas oo waqtiyadii u dambeeyeyba falal badan oo kala gedisan ka geystay magaalada Kismaayo, oo ay ugu dambeysay xalay fal ay ka sameeyeen meesha la yiraahdo Qudhaca Looska, xaafadda Farjanno, oo dad shacab ah lagu laayay oo maqaaxi fadhiya. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa in dadkaas mujrimiinta ah ee xalaaleysanaya dhiigga dadka masaakiinta ee shacabka ah in aan ciidamada ammaanka iyaga oo si fiican oo taxadar leh u shaqeynaya ay gacanta kusoo dhigeen shabakad ka mid a shabakadihii ugu dhibka badnaa ee magaaladan muddooyinka dambe ku haysay dhibaato, kadib intii la qabtay shabakadii ka horeysay ee dadka badan iyaduna laysay ee 2019-kii. Waxaana maxay ahayd u muhiimsan ragga hadda la qabtay ninka la yidhaahdo Cabdiqayuum Sheekh Cabdirasaaq Muuse, oo si fiican maxay ahayd wixii uu qabanayay iyo wixii uu ka shaqeeyey iyo sidii uu u shaqeynayeen isaga laftirkiisu faahfaahin doono hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo la qabtay Xuseen Cabdisamed Sheekh Daahir nin la yidhaahdo oo isaguna ka mid ahaa gruubkaas shaqada ku jiray. Waxaa kaloo la qabtay Maxamed Cabdiraxmaan Bashiir nin la yidhaahdo oo isaguna ka mid ahaa dadka shaqada ku jira, dhinaca kalena ka ahaa maxay ahayd watay kaar shaqaalo dowladeed ah. Saddexdaba gacanta ay ku jiraan. Insha Allahu kuwo kale oo maqanna waxaan rajeyneynaa in sida ugu degdeg badan gacanta loogu soo dhigo hadduu Alla idmo. Intii madaxa u ahayd ee u horeysayna ay gacanta hadda dowladda ku jiraan. Waxaana u rajeynayaa shacabka insha Allahu inay ammaan ay heli doonaan sida ay uga shaqeynayaan ammaankooda oo ah inay la shaqeeyaan ciidamadooda ammaanka, garabna ay ku siiyaan in nimanka cadowga ah mar walba gacanta lagu soo dhigo.
Cabdiqayuum Sheekh Cabdirasaaq Muuse Aadan oo ka mid ahaa raggii howlgalka lagu soo qabtay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u fulin jireen dhacdooyinka ay ku khalkhalgelin jireen amniga magaalada Kismaayo.
Howlaha aniga aan qabtay aan fuliyey ilaa 12 mission ahayeen operation, wayna ka wada sinaayeen. Missionkaas wuxuu ahaa targetka un shacabka unbuu ahaa, waana mission lagu guuleysto, successful noqdo waaye. Shacab fara badan oo masaakiinna ay wax ku noqdeen, intay ku dhimatay Allahu naxariisto. Adii ugu horreysay waxay ahayd, waxay ka dhacday aan ka fulinay Golol, isgoys Golol ilaa Argo, laakiin Golol bay u badneed. Lix bambaan ku tuurnay, waa lix bambo, laba fayl ay noqotay oo way khasaartay, way ka tibtay, afarna way qaraxday. Intaa kadib waxaan u wareegnay Sinai, godka biyaha, meel makhaayad lagu shaaxeynayey oo dhalinyaro ay ku shaaxeynayeen, laandhuuna inay ku dheelayeen baa ku tuurnay bam baan ku tuurnay. Dadkii dhalinyartii meesha u badnaayeen waxyeelaa kasoo gaartay, dhaawac iyo dhimashaba. Middaa kadib Quraca Lowska baan dib ugu soo noqday, aan imaaday, labo bambaan ku tuurnay Oo aan ka fulinay labadii bambana shacaban bay waxyeelo kasoo gaartay. Meesha wax lagu tuurana waa meel kabarada qaadka iyo bulshada shacabka ay isugu yimaadaan ahayd. Middaas haddaan kasoo tagno, Xareed Yarow waqti dhow ahayd. Rotano iyo Xareed Yarow aargo masaajidka Cuthmaan bin Cafaan waxaa horreeyey Xareed Yarow waa horreysay, mamay waxaa horreeyey Rotano horreysay, kadib baa Xareed Yarow ahayd. Waa habeenadaas howlgal culus baa socday, laamaha amniga ay sameynayeen. Marka howlgalkii u dambeeyey xalay uu dhacay, bambatuuriskii dad shacab wax ku noqdeen, quraca loosku ka dhacay. Wixii kaga dambeeyena hawsha markaan fulinay oo bambadii qarxday oo shacab wax ku noqdeen, laamaha amniga howlgal u sameynaya baan kusoo dhacnay. Sidii marka laamaha amnigu gacanta noogu dhigeen.
Fashilinta iyo soo qabashada shabakadan ayaa timi kadib markii howlgallo culus ay xaafadaha magaalada Kismaayo ka sameeyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland.